Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaan iraxiim. Haka dhawaaw Afgoyaani YouTube-keena ama TikTok-geena, labada midkaa ka fiirsanaysid, ama Facebook-geena pageka. Haddaan ugu cusub tahay TikTok-geena, waxaan kaa codsan lahayn follow inaad saartid. Haddaa ku cusub tahay Facebookana ama Facebooka aadan weli arkin, Facebook pagekeena Afgoyaani Media ama YouTube-ka aan ku leenahay Afgoyaani, asigan subscribe inaad saartid adoo mahadsan. Maanta maxaan ka hadli rabaa? Maanta waxaan ku wadaa barnaamij oo dad badan way ka faa'iidaysteen, dadne maba yaqaaniinba. Aan rabaa inaan ka dabageeyo. Okay, dadka kasaayo way kasaayaan, way mahadsan yihiin. Haddii aadan ka seeninna, hadda ka faa'iidayso. Maanta waxaan ka hadli rabaa barnaamijka sharciga cusub ee hadda Jarmalka loogu talagalay dadka qaxootiga oo 5ta sano waddanka joogay oo weli aan helin wax degnaansho ah. Sharcigan wuxuu dhaqan galay 31-da sanadkii dhammaanayay, bishii ugu dambeysay. Okay, sanadka dhammaanayay dhammaadkiisa ayuu ku ekaa. 1da bisha koowaad 2023-ka ayuu bilowday. Sharcigaasi waxaa loo yaqaanaa Chancenaufenthaltsrecht. Waa fursad aad ku heli kartid degnaansho Jarmalka. Okay, sharcigaasi paragraphka waxaa loo yaqaanaa paragraph 104c. Sharcigaasi waxaa la siinaa, yaase la siinaa? Okay, sharcigaasi yaa la siinaa? Sharcigaasi waxaa la siinaa qof walba oo Duldung haysta, Duldung, geduldete. Okay, qof walba oo Duldung la saara. Duldungka haddaada ka siinin, waxaa la lahaa Ausweiska aa haysatid haddii uu leeyahay calaamad gaduudan lagu siiyey, micnaheedu waxay tahay Duldung, mise waxay ugu qoran tahay qaybta kore Duldung. Mise haddaa haysatid Ausweiska caadiga ah, Aufenthaltsgestattung ayaa loo yaqaanaa. Mid kalena waxaa la lahaa Aufenthaltsduldung. Labadaba haddaa haysatid, mise haddaa haysatid Aufenthaltserlaubnis, okay, oo Duldung ah, because Aufenthaltserlaubnis caadi oo waxaa jira auch Duldung ah. Haddii aa haysatid marka Duldungkaasi ama Aufenthaltsgestattung ama Aufenthaltstitelkan oo loogu talagalay dadkan calaashaan Jarmalkan interviewgoodii ama dhibaatadooda laga aaminin oo la diiday oo markii dambane duruufo xanuun ama wax loo siiyey Duldung, ayagana fursad ayuu u yahay. Marka shuruudaha lagaa rabo maxay tahay marka si aa u heshid sharcigan paragraphka 104c? Sharcigan waxaa la horgeeyey horta baarlamaanka ee Jarmalka 31-dii bish sideedaad. Wixii ka bilowday calaashaan qofkii ku noolaa 5 sano Jarmalka wuxuu xaq u yeelanaa sharcigan hadda aan sheegay. Haddii aad joogtay 5 sano, okay, laga soo bilaabo calaashaan 31-da bisha tobanaad ka hor, 5 sano haddaa waddanka joogtay, waxaa xaq u leedahay sharciga ah 104c paragraphkaasi. Sidoo kale haddii aa haysatay Jarmalka aa ku haysatay, okay, Duldung, okay, ama Gestattung, because kiiskaaga maxkamadaa la horgeeyey ama kiiskaaga BAMFka way soo celiyeen, marka barnaamijkaaga wuu cakiran yahay, waxaa xaq u leedahay sharcigan ah 104c. Okay, shardiga kale waxaa waaye inaadan dambiile ahayn oo adiga iyo booliska ama maxkamadda aysan wax idin dhex marin. Haddii dambiile aad tahay, meesha waad ka baxaysaa. Okay, haddii dembi aad gashay, meesha shardigii la rabay maadan fulinin, okay, marka albaabka saasaa ugu baxaysaa. Okay, sidoo kale waxaa ka mid ah markii sharcigaasi lagu siiyo, soo noqoshada ama in lagu bedelo ama lagu kordhiyo aa u baahatid, waxaa muhiim ah inaad caddaysid dhalashadaada. Annaga haddaan Soomaali nahay, midaas dhibaataan ku qabnaa. Calaashaan ma ogolin inaan Soomaalinimadeena caddeeno.
Okay, inaan safaaradda tagno, basaboor soo qaadan ama warqad soo qaadan, aan caddayno Xuseen waa qof Soomaali ah. Okay, ninkan kula hadla waa qof Soomaali ah inaad dhahdid waad iskala weyn tahay ama waad cabsanaysaa. Marka muhiim waxay tahay haddii sharcigan aad rabtid inaad heshid inaad soomaalinimadaada caddaysid. Igaal basaboor keen ama dukumenti kale keen, dhalasha keen, waxaa rabta keen. Ausländerbehördeha wuxuu kugu fadhiyaa inaad caddaysid soomaalinimadaada. Goormee waaye? Markii sharcigan lagu siiyo kadib oo ay waqtiga kaasoo dhici rabo aad soo noqonaysid, waa inaad soo caddaysaa soomaalinimadaada. Okay, sharciga noociisa suu u yaalaa. Sharciga waxaan kuu sheegay inuu yahay paragraph 104 C ayaa loo yaqaanaa, because sharciyada kale maalin horaan ka hadlay, wuu ku jiraa YouTube-kayga, dib u daawo. Because Jarmalka sharciyada uu bixiyo saddexda ugu caansan ayaan ka hadalnay iyo noocyaday u kala yaalaan. Okay, sharciga ugu horeeya waxaa la dhahaa Flüchtlingseigenschaftiga, waa midkan baasboor buluga ah oo 3da sano ah. Okay, 25 1 ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaa ku xigo midkan subsidiarka ah, 25 1 4 oo Klammer ku dhex jirto. Okay, waxaa ku xigo midka loo yaqaano Abschiebungsverbot oo ah 23 3. Sharci kale jiro oo la siiyo, laakiin kuwa ugu caansan waa intaasi. Okay, marka kan wuxuu ka mid noqonaa marka sharciyada hadda dadka la siinaayo qeyb ka mid ah ayuu noqonayaa. Sharciga hadda waxaan soo sheegnay kan Flüchtlingseigenschaftiga 3 sano, midkan kale hal sano, kan kale hal sano. Laakiin sharcigan marka ugu horeysa waxaa lagu siinaa sanad iyo bar, 18 bilood ayaa lagu siinaa. 18kaasi bilood maxaa lagaa rabaa inaa qabatid? 18kaasi bilood, sanad iyo barkaasi, maxaa lagaa rabaa inaa qabatid? Haddaa qaban weysidna maxaa kugu dhici doona? Okay, sidoo kale haddii sharcigaas lagu siiyo maxaa sharci noqonayo? Because haddii mathalan Duldungna haysatay, haddii sharcigaasi hadda lagu bedelo, waa dalbatay, Ausländerka u tagtay, waxaa tiri waxaan rabaa Chancenaufenthaltsrechtiga inaan dalbado oo ah paragraph 104 C. Warqadaa bubuuxisay, waa u dirtay Ausländerka, waxay ku dhaheen herzlich Glückwunsch, okay, die Voraussetzung du hast erfüllt und bla bla, waa lagu siiye adig. Okay, sharcigii ayaa lagu soo diray ama waxaa lagu dhahay balantaasi imaaw oo soo dalbo, waa dalbatay. Haddii sharcigaasi aan helo maxaa isbedelayo? Maxaa isbedelayo? Kow, waxaa isbedelaya haddii aad famil tahay, familkaaga ayagana way helayaan. Mathalan xaaskaaga, ilmahaaga, ama xaaska hadday hesho ninkeeda iyo ilmaheeda way helayaan ayaga, laakiin bishart ayaga waa inay buuxiyaan 5ta sano loogu talagalay. Labo, sharcigaasi kadib waxaa dhici doono inaa heshid Beschäftigungserlaubnis, Arbeitserlaubnis. Okay, Beschäftigung iyo Arbeit waa isku micno erey ahaan markaa fiirisid, waa shaqo. Erlaubnis shaqo ayaad helaysaa ama ogolaansha shaqo haddii hore aan lagu ogoleen. Mathalan hore Duldunay dadka Duldungka qaar haysto, Duldungka paragraph qaaraa jiro aan loo ogoleen qofka inuu shaqeeyo, laakiin markii soomaalinimadiisii wixiis uu caddeeyay ama jinsiyadiisii waa loo ogolaadaa. Laakiin dad qaar oo ka madax adeegaa jiro aan keenin. Haddii marka hore aan lagu ogoleen Beschäftigungserlaubniska Ausländerbehörde ay kuusoo diideen, hadda xaq ayaad u yeelanaysaa. Ausländerbehörden kama rabtidba inaad ka dalbatid Arbeitserlaubnis ama Beschäftigungserlaubnis, sofoda ku heli. Saddex, waxaa isbedelayo Bürgergeld. Haddii markii hore aad qaadanaysay lacagta loo yaqaano Asylbewerberleistungsgesetz haddaa qaadan jirtay, hadda waxaad qaadanaysaa calaashaan haddii socialka lacag ka qaadan jirtay, hadda waxaad qaadanaysaa Bürgergeld, waxaana ka dalbanaysaa Jobcenter. Okay, saddex ay isbedelayso. Kow, waxaa isbedelayo calaashaan familkaaga ayagana way qaadan karaan hadday buuxiyaan shuruudaha loogu talagalay. Labo, waxaad helaysaa Arbeitserlaubnis, okay, haddii hor aadan u haysanin. Saddex, waxaad qaadanaysaa lacagta loo yaqaano Bürgergeld, ma qaadanaysid lacagta Sozialamtiga ay bixiyaan, okay, oo Asylbewerberleistunga, okay, Leistungsgesetziga ma qaadanaysid, oo waxaad qaadanaysaa Leistungs Okay, Asyl Social Gesetz zweiga ayaad qaadanaysaa, oo hadda loo yaqaano Bürgergeld ayaa loo bixiyey sanadkan bilowgiisii. Okay, haddii sharcigii lana siiyo 18 bilood lana siiyey, waxaa la dhahay: "Haye, Afgoyaani mi ahaa, 18 bilood fursadaad haysataa, sharcigaaga waa kana, waad dhoofi kartaa, waa yeeli kartaa, waa samayn kartaa." Bababa waa dhacday, waa leesii. 18 bilood kadib maxaa dhici doona? Marka 18 bilood kadib aniga waddankuma noqon rabo, waa sii joogi rabaa maahno. Maxaa dhici doona? Maxaase leega rabaa si aan u helo mid kale? Okay, was müssen Sie in diese 18 Monate erreichen, während Sie das Chancenaufenthaltsrecht besitzen, um dauerhaft Bleibperspektiv Deutschland zu erhalten? Sharcigan oo 104 C-ga waa sharci oo calaashaan temporary ah, ma ahan degnaansho mar walba ay helaysid. Sharcigan waa baroobo, tijaabo waay. 18 bilood sharcigaa lagu siinaa, 18 bilood noloshaada maxaad ka bedeli kartaa? Okay, ma ku biiri doontaa dadweynaha Jarmalka oo bulshada ma dhexgeli doontaa? Ma shaqaysan doontaa? Ma wax baran doontaa? Maxad waa baroobo. Baroobadaasi 18ka bilood kadib maxaa lagaa rabaa si aa u heshid dauerhaft Bleib perfektiv in Deutschland, saa ku noqotid calaashaan qof degnaansho sax ah ama oo joogitaan sax ee ka haysta Jarmalka saa ku noqotid? 18 bilood, 18kaas bilood kadib maxaa lagaa rabaa? Maxaa muhiima inaad buuxisid? Kow, meel ku qoro. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad keentid A2 oo mündliche Deutschkenntnisse, hadal aad ku hadlaysid afka Jarmalka levelkiisan uu yahay A2. Qoraal muhiim ma ahan, akhris muhiim ma ahan. Muhiimadda meeshan ku qoran waxay tahay mündliche, calaashaan ku hadlid. Okay, ku hadlid ahaan waa inaad u keentaa A2 Niveau, A2 level inaad keentidaa lagaa rabaa. 18 bilood waa shaafgaran kartaa, 6 bilood oo lagu bartaa A2, 6 bilood. Okay, haddaa hor u bartay, fi amaan Allah, way fiican tahay. Laakiin haddaadan usoo baraanin, 6 bilood waa inaa gib gas aa samaysaa, roor Ferrari camal luqadina u martaa la rabaa. Hey! Labo, maxaa lagaa rabaa? Meel igu qor. Labo, maxaa lagaa rabaa? Hal waa kuu sheegay, 18 bilood kadib haddii sharcigaas lagu siiyo waa A2 mündliche Deutschkenntnisse A2 Niveau inaa keentid. Labo, waxaa lagaa rabaa, okay, inaad ku filnaatid Lebensunterhaltssicherung, noloshaada alyoomkaaga adig inaad dabran kartidaa lagaa rabaa. Ma ahan 18 bilood kadib Bürgergeldiyan qaadaa, no, ma jirto. 18 bilood kadib waxaa lagaa rabaa Lebensunterhaltssicherung in lagaa helo oo qof shaqaysanaya inaad noqotid. Durch Erwerbstätigkeit nachweisen, waa inaad soo caddaysaa shaqo, shaqaa ku caddaysa calaashaan. Waa inaa keentaa Lohnabrechnungen inaa keentid. Xal xabdaa maaya, shaqo badan aa lagaa rabaa. Okay, labaan kuu sheegay, meel ku qoro. Luqadda A2 oo afaa lagaa rabaa, oral laga rabaa, oral af. Okay, ma ahan qoraal, ma ahan akhri, ma ahan dhegeysi, ma ahan. Waxa lagaa raba waxay tahay waa oral, ku hadlid. A2gana eins ma A2 xitaa waa lagu naxariis, B1 laguma gaarsin. A2 6 bilood waa ku shaafgarayn kartaa gibgaas. Labo, inaad shaqaysatid, noloshaada aad kafaala qaadid, biilkaaga inaad adiga kafaala qaadid. Okay, aadan qaadanin lacagta Bürgergeldiga ama lacagta loo yaqaano Social Gesetz Buch zwei, calaashaan lacagta la siiyo dadka mashaqaystayaalke. Mashaqaysta inaad noqotid looma ogola, waa inaad shaqaysataa. How up fadhiga kaga. Saddex, waa tan Soomaalida ay aadka u neceb yihiin, aaday u neceb yihiin, ma ogola. Waxay tahay Identität klären. Sie müssen ihre Identität klären. Waa inaad soo caddaysaa Soomaalinimadaada, shakhsiyadaada. Looma baahna aniga afka anaa ku sheegtay Soomaaliya ahay, no. Waxaa lagaa rabaa Soomaalinimadaada inaa soo caddaysid, Soomaali sax ah inaad tahay inaad soo caddaysid. Haddii American aad tahay, American sax inaad soo caddaysid. Ayub dhalasha ay haysatid waa inaa keentaa. Okay, marka 18 bilood waxaa lagaa rabaa luqadda A2 inaad samaysid, inaad shaqo keentid, inaad dhalashadaada soo caddaysid. Fadhiga ka kac. Okay. Po haddii 18-kaasi bilood, 18-kaasi bilood haddii aad ku keeni weysid saddexda aan kusoo sheegay, soomaalinimadaada, shaqo iyo luqadda A2 oo oral ama mündlich ah, haddaad keeni weysid, waxaad ku noqon doontaa Duldungkaaga. Waxaa lagu soo siin doonaa oo safiiskaagii calaamad gaduuda ku saarneed. Okay, Aufenthalt Duldungkaaga ayaad ku noqonaysaa. Marka saad taas ugu noqonin, mar walbo waa inaad ku dadaashaa 18-kaasi bilood inaad ku dhammaystirtid waxa lagugu talagalay oo ah ama waxa lagaa dalbaday inaad keentid. Soomaalinimadaada waxbe maahan, safaaradaad tegaysaa, 240 euro waaye Soomaaligaaga dalbane. Hadday badato bil ama 2 bilood uu kaa maqanaa, waad helaysaa. Soomaalinimada inaad soo caddaysid wax culeys ee ma saarno. Safaaradda tag, Berliin ay ku taalaa, Googleka ku qora dariskeeda, dalbo baasaboorkaaga, kadibna Ausländerka faraha ka saar. Xitaa haddaad soo dalbatid, aa keentid caddeynta, markaad soo dalbatid baasaboorka, waxaa lagu soo siinaa dhalashadii iyo waxaa lagu siinayaa inaa baasaboorkii dalbatay caddeena. Labadooda qaaday, Ausländerka faraha ka saaray. Oo micneheed maxay tahay? Aniga soomaalinimadeedii waa dalbaday, dhalashadeedana waa tana. Okay, shaqo waad heli kartaa. Shaqo Jarmalka shaqo saan haddaa inaa shaqaysat aa u baahan tahay, shaqa waa heli kartaa. Okay, Soomaalidu waxay ku shaqaystaan Amazon, magaalo walbay ku taala Jarmalka. Soomaalidu waxay ku shaqaystaan Rewe, dukaanka Rewe logistigiisi meel walbuu ku yaala. Waxaa jirto xitaa, waxaa jirto haddii single aad tahay shaqo, waxaa jirto oo site firma ah oo kuwan dalaaliinta ah ayaad u tegaysaa. Wax shuruuda kaagama baahno, wax xirfad hore u taqaanid uma baahno. Waxay u baahan yihiin qof karti leh oo shaqaysanaya inaad noqotid. Okay, marka A2gane luqadda iskuulka tag, baro. Okay, 6 bilooday kugu qaadanaysaa haddii xooga aad saartid. Haddii aa is leedahayna iskuulka because waa ugu adag yahay, iskuulka tag, sidoo kalena YouTube-ka ku baro. Soomaali badan ayaa jirto TikToka, YouTube-ka, Facebooka, meel walba waxay soo geliyaan barashada luqadda Jarmalka. Grammatigay kugu caawinayaan. Okay, sida jumlad loo dhisay kugu caawinayaan. Okay, xitaa TikTokgeyga waad ka helaysaa, YouTube-keyga waad ka helaysaa cashiro oo bilaaw ah haddaa u baahan tahay. Okay, marka waxaan ku dhihi lahay sharcigan ka faa'iidayso. Sharciga hadda mid cusub ma ahan. Dadaa waalan commentiga soo geli doono oo aan u bixiyey dhaqan celiska social mediaha. Okay, wax cusub aan umaleynayn, way cusub yihiin. Qofkaan ogeen wuu cusub yahay. Okay, dad badan oo Soomaaliyeed aan ogeynaa jirto oo ilaa haddaba oo safeeskooda ku dhegan waddankan 10 sano ka badan joogeen ama 15 sano ka badan qaar joogaa jiro oo welina sharci haysanin. Dadkaasi oo kale wuu anfacaa. Marka waxaan ku dhihi lahay fadhiga ka kac, Ausländerbehördeha tag. Okay, ka dalbo waxa loo yaqaano Chancenaufenthaltsrechtiga paragraph 104c, kadibna waad heli doontaa insha Allah. Shuruudahaas haddaa buuxisid, haddii adiga aadan samaysan karin, xitaa walaalka Soomaaliyeed oo adiga ka fiican, kaa firfircoon weydii sida loo dalbado, mise u tag meelaha dadka lagu caawiyo ayaa jirto oo qaxootiga ah, sida AWO, okay, Arbeitswohlfahrtka mise Caritaska mise meel walbo oo aad ka heli kartid caawinaad. Bitte, bitte, okay, Vorgesetz. Okay, hore u soco, hore u soco, gadaal ha u soo noqonin, hore u soco. Okay, marka waxaan kaa codsan lahay videoga inaad sii share garaysid si uu u gaaro walaalahaasi Soomaaliyeed ee Jarmalka jooga.
ee welina helin sharcigaasi say fursaddan ugu faa'iidaystaan. Adigana waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ku rajeynaa khayr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.